Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba akhyaartayda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xiriirsa, mudanayaal iyo marwooyinka daawadayaal, kusoo dhawaada wararka laga soo gaaray gudaha dalka, dalalka nala dariska iyo dacalada adduunka intaba. Qodobada haweenkan caawa warkeena ugu door koronayna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta xayiraadi ka qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal oo muddo 4 bilooda xayiraadi ay xayiraad ku jiray. Suxufiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta cabasho weyn ka muujiyey barasaabka gobolkaasi, kadib markii sida ay sheegeen uu ku wargeliyey in haba yaraatee wax wara gobolkaasi aanay ka diri karin ilaa inta ay ka soo wargelinayaan. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta u gurmaday markab laga leeyahay dalka Suuriya oo isagoo ku soo socda magaalada Berbera dadweyne oo bartamaha badda ku qabsaday. Daawadayaal, kuwaasi qaar ka mida qodobada warkeena ugu door karoona. Ilkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta xayiraadi ka qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal oo muddo 4 bilooda xayiraadi ay xayiraad ku jiray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xayiraadii ka qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal oo muddo 4 bilooda u xidhnaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland uu cafis u fideeyey maareeyaha guud ee wargeyskaasi Maxamed Jaamac Calooley iyo tiftiraha wargeyska Xasan Xuseen Cabdilaahi Keefkeef oo hore maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay muddo 2 sano ah oo xadhiga iyo ganax lacageed, iyada oo muddadaasi wixii ka dambeeyey ay damiin ku joogeen. Warkan oo uu noo xaqiijiyey maareeyaha guud ee wargeyska Hubaal Maxamed Jaamac Calooley oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Wararka kale ee na soo gaaraya qaarkood waxa ay sheegayaan in maanta kulankii dhex maray bahda warbaahinta iyo madaxweynaha Somaliland in la iskula gartay in wixii khilaaf ah ee dhex xurinaya warbaahinta iyo xukuumadda la iska ilaaliyo oo ay wadajir u howlgalaan.
Suxufiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta cabasho weyn ka muujiyey barasaabka gobolkaasi, kadib markii sida ay sheegeen uu ku wargeliyey in haba yaraatee wax wara gobolkaasi aanay ka diri karin ilaa inta ay ka soo wargelinayaan.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn ugu cambaareeyay badhasaabka gobolka Gabiley, kadib markii badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi Yamaaru uu howlwadeennada kala duwane warbaahinta maxalliga ah ku wargeliyey in aanay war diri karin ilaa ay la soo socodsiiyaan. Suxufiyiintaasi oo si weyn uga biyadiiday arrintaasi uu badhasaabka gobolka Gabiley ku baaqay, iyaga oo sheegay in ay kala garan laayihiin inuu badhasaabku yahay guddoomiyihii gobolka iyo inuu yahay tifaftirihii wararka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxay yidhaahdeen:
Cabasho aanu ka gudbinayno barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo aanu kaga cabanayno xadidaad iyo cagajuglayn uu saxaafadda si joogtaa ugu hayo. Saaxiibka Yamaaro waa ninka caqliyaddiisu siisay inuu maanta yidhaahdo: "Anigaa tifatiraha guuda wararka gobolka ah, isoo mariya wararka gobolka." Oo taa warqaddii uu nagu amrayey, uu amarka nagu siinayey, waa taa uu leeyahay: "Wararkaad ma diri kartaan ilaa aad isoo marisaan." Saaxiibkii wuxuu kala garanayahay inuu joogo cahdigii dowladdii Siyaad Barre ee uu basaaska ka dhex ahaa deegaanada gobolka Gabiley 83-kii, ee uu ka dhex basaasayay ciidamadii afraad ee dib u xoraynta dalkani. Ma ogeyn 30 sano laga joogo maanta maalintii uu basaaska magaalada ka dhex ahaa. Saaxiibka Yamaan waxaan leeyahay: mid lagaa yeelaya ma aha, adigana kugu daba fadhiisan mayno. Adeegaanu bulshada u hayno midaanu adiga kaa yeelayno, anigay soo mariya ma aha, hana u feedhan taasi.
Anigoo ah wariyaha telefishinka Somsat ee magaalada Gabiley, waxa maanta shirka jira aydan u qabanay, waxa ayan darra ah in barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi uu yidhaahdo warbaahinta Gabiley war ma diri karto ilaa ay aniga isoo mariyaan. Wax caqliga gelaya maaha baan ku leeyahay guddoomiye, mana aha mid aanu kaa caqbalayno guddoomiye. Maaha dee taasi mid kaa qabata inaad saxaafadda gobolka Gabiley. Guddoomiyuhu markuu noo yeedhay saaka loo ballameyna xafiiskiisa tagnay, waxa uu noogu yeedhay naloo sheegay waxay ahayd inay shalay berrigi jirto xafiiska.
Shaqadii aanu tagnay waxay noqotay inna la idhaahdo wararka ma diri kartiin ilaa aad aniga isoo marsiin oo war caynkaa iyo caynkaa waad iga reebtay. Tacsidii shalay toole haddii lagaa reebo dee mudane guddoomiye madaxweyne ku-xigeen baa meesha socday.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta u gurmaday markab laga leeyahay dalka Suuriya oo isagoo ku soo socda magaalada Berbera dadweyne uu bartamaha badda ku qabsaday.
Markab laga leeyay dalka Suuriya oo magaciisa la yidhaahdo MV Stars ayaa maanta ku gubtay badda magaalada Berbera. Markabkan oo ilaa iyo hadda aan la garanayn sababta dabka ku dhalisay ayaa mid ka mid a shaqaalaha uu markabkaasi dhaawac ka soo gaadhay. Maariyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo xafiiskiisa ugu warramayay saxaafadda ayaa wuxuu sheegay inay markabkan oo saaka subaxnimadii gubtay ay u fudiyeen gurmad badan, islamarkaana howlwadeennada dekaddu ay ka qayb qaateen.
Waxaa saakarka qabsaday markab la yidhaahdo MV Stasia oo ahaa maraakiibta xoolaha qaada dekeda Berbera muddo ka shaqaynayay. Markabkaasi wuxuu taagnaa anchorage-ka oo meel durugsana. Waxaa soo galay deked, waxaa soo galay haabada bisha 9-keeda. Wuxuu sugayaa xoolo. Wax dhibaataa oo uu qabay oo hore aan u ogeyna may jirin.
Anigu fikriya markaan tagnay waxaan u arkaa in dabkaasi dab hoosta kusoo bilaabay uu yahay. Lama odhan karo waa mid shidaal oo taangida shidaalka ku jiraan baa ay dabku ka dabqabsaday, lama odhan karo oo weli may gaadhin shidaalkiisa.
Ma garanayo, sababtoo ah dabayshu xaggan waa jirtay, laakiin xagga cawska, meesha caws la saaro khanka hoose ayuu dabku ka bilaabo. Aanu baktiin kar weynay. Alxamdulilah, Ilahay mahadii, adduun waa la helaa. Ma haddii dadkii la soo badbaadiyey 14-kii qofba.
Bakhtiintiisa maaha markii ugu horreeyey ee markab noocan oo kale ah uu ku gubto dekedda magaalada Berbera, markabkan oo ah kuwa xoolaha qaada. Saacad Maxamed Maxamuud Saacid, telefishinka Bulsho, magaalada Berbera.
Guddiga caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta soo saaray baaq ku aadan ka hortagga iyo daaweynta cudurka dabaysha.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta mar kale shaacisay qorshe cusub oo lagaga hortegayo cudurka dabaysha oo muddo dheer kadib lagu arkay gudaha dalka Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Geeska. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasaaradaha wada shaqaynta ay leeyihiin oo loo magacaabay Guddiga Caafimaadka Qaranka ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaalo dheeraad ah ugu jiray sidii dalka looga cidhibtiri lahaa cudurka dabaysha. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo weliba hay-adaha WHO iyo UNICEF oo Somaliland ka caawiya dhinaca caafimaadka ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa waxay kaga warameen xaaladda cudurka dabaysha ee dalka, qorshayaasha ka xukuumad ahaan uga yaala, waxayna baaq u direen bulshada reer Somaliland. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu qaranku ka leeyahay dabajarka cudurka dabaysha.
Naanaysa ta looga baahan yahay ilmaheega inay tallaasho oy ka hortagto cudurka dilaaga ah. Cudurkani wuxuu cause gareeyaa inuu naafo qalal ah oo ah qofku ku dhaco forever, for intuu nool yahay o dhan wuxuu noqonaya qof naafo ah run ahaantii oo bulshadii ka takooran. Sidaa darteed wasaaraddu iyo hay-adahan inagu tabarucay dawada iyo maalgashigaba waa ugu mahadnaqana runaantii. Waxaa kaloo hay-adda aada iyo aad ugu gubaabinaya ugu mahadnaqa iyaduna tallaabada fiican ay qaaday ee wasiirku baaq yuu soo saaray maalinta hore, siduu yidhi waa emergency, arrin degdega. Cudurkaasi dalalka uu ka jiro sida la sheegay Afghanistan baa kamid a, Bakistan baa kamid a.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa isna dhinaciisa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka qayb qaadan doonaan ololaha loogu jiro tirtiridda cudurka dabaysha, wuxuuna tibaaxay in xarumaha waxbarashada ee dalka ay ka samayn doonaan wacyigelin ballaadhan.
Meel walba waxaad arkaysaa Africa meelaha dee xanuunkan waa xanuunka ugu xun ee soo ataaga weeye Africa inteeda badan, Africa riqriqaya baabiiyey wey. Annagu wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay, dadkan laga hadlaya ama carruurtan laga hadlaya badankoodu waxa weeye waa dadkii wasaaradda Caruurteeda ah waxa weye waa ubadkii dugsiyada hoose, waa ubadkii dugsiyada dhexe, iminkana waxaaba la gaadhay kuwii dugsiyada sare mar haddii ay marayso dee da'dii 18-ka uu marayo. Marka xanuunkani waa xanuun halisa oo khatar ku ah geeska. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu samaynaynaa tallaabo adag baanu qaadaynaa, annaga laftayadaa u shaqayn doono haddii Ilaahay yaro sida wasaaradda caafimaadka.
Mas-uuliyiinta hay-adaha WHO iyo UNICEF ee Somaliland ayaa iyaguna baaq u diray bulshada reer Somaliland, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen dacaayadaha laga faafiyo tallaalka.
Waxaan ka codsanayaa bulshada, waxaan ka codsanayaa aabbaha, waxaan ka codsanayaa hooyada, caruurtiina cid walba waa ka jeceshiinay inaydinaan kala masuugin inaa labadaa dhibcood caruurtiina siisaan, maadaama xanuunkii soo dardar qaatay oo uu 10 jir, 18 jir ku dhacay, 20 jir iyo dad waaweynba oo la arkay. Waxaa la doonayaa caruurta min dhalashada xalay uu dhashay ilaa 10 jirka in la tallaalo, si aanu caruur dayacan inooga helin oonu inooga naafay. Waxaa xanuunka sidaa awoodale loogaga shaqaynaya Soomaaliya waa ka ku dhacay 100 qof buu saameeyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa gebagabadii munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey qaabka ay xukuumaddu ugu tala gashay in looga hortago cudurka dabaysha, waxyeelada cudurkaasi iyo weliba tallaalkiisa iyo qaabka bulshada loo gaadhsiinayo.
Ama saxaafadeed aanu ku shaacinayno in uu bilaabmayo wareeggii lixaad ee tallaalka cidhibtirka dabayshu. Tallaalkaas waxa uu bilaabmayaa bisha 20-keeda, wuxuuna soconayaa 6 maalmood. Tallaalkan wareegga lixaad wuxuu kaga duwan yahay wareegyadii ka horreeyey ee Somaliland laga sameeyey. Waxaa la kordhiyey da'da oo ilaa la gaadhsiiyey 10 jirka in la tallaalo. Sababta arrintaasi u dhacdayna waxa weeye, sidii mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegeen, iyadoo aynu ognahay in Soomaaliya cudurku uu ku dhacay.
Maaha markii ugu horreysay ee guddida caafimaadka qaranku ay bulshada Somaliland uga xog waramaan cudurka dabaysha iyo khatarta qaran ee uu leeyahay. Cudurka dabaysha ayaa ah mid walaac weyn ay ka muujiyeen wadamada jaarka laha Somaliland ee Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo uu faraba'an ku hayo, waxayna horay wasaaradda caafimaadku u shaacisay in uu u soo tallaabay xadka dalka Somaliland.
Shir jaraa'id oo ay maanta hotel Haldoor ee magaalada Boorama ku qabteen salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ka soo saareen islamarkaana kaga dhawaaqeen guddiga horumarinta goboladaasi. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada Boorama looga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Shardiyare.
Shir jaraa'id ay qabteen salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley hoteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen guddi la magac baxday Guddida Midaynta Beelaha Gadabuursi oo ka kooban sagaal xubnood, iyadoo ay sheegeen in salaadiinta dhaqanka ay guddidani loo aas-aasay sidii ay isku keeni lahaayeen beelaha Gadabuursi. Haddaba waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, isagoo ka waramay waxyaabaha loo aasaasay guddidan.
Shirkaa jaraa'ida maanta aanu qabanayno oo ku saabsan ujeeddadiisu tahay in lagu shaaciyo guddi loogu magac daray Guddida Midnimada ee Beelaha Samaroon meel kastoo ay degan yihiin ayaan maanta shirka jaraa'id halkan ku qabanaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal, Gabiley, iyaga oo ku dheeraaday in ay ka shaqayn doonaan midnimada Gadabuursi, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey, ballan qaadeena in ay la shaqayn doonaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida lagu dhawaaqay, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxa uuna tilmaamay.
Waa shir howlgalkiisa guddidaa maanta laga sheekaynaya sagaalka ah ee intan golahan u xil saaray waxa weeye ay ka soo tali doonto weye sida looga soo sheekeeyey. Waa shir ma garanaysaa wakti badanna qaadan doona, meeshuu degi doono iyo waktiguu noqon doono iyo halkuu noqon doonana guddidaas u xil saaran tahay weeye. Taargetkiisa iyo hawshiisuna waxaa loo guuraya waxa weeye waa horumar, waxaa loo guuraya waa wada qabsi lala qabsado Somaliland, waxaa loo guuraya waa wada qabsi loo qabsado lala qabsado beelaha ee ma garanaysaa reer Somaliland ee aan wada degannahay iyo Etoobiyaba, meesha doonaba ha joogaan, meel kasta oo ma garanaysaa aan ku leenahay, ma garanaysaa degaan aan ku leenahay, dadna naga joogo.
Kadib markii hay-adda MSF ee howlaha samafalka caafimaadka ka waday wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aano ay kaga baxayso guud ahaanba wadamada Somaliland, ayaa waxaa soo ifbaxayay hakadka caafimaad ee ku yimi cisbitaalada caafimaadka ee ay maamulaysay. Tan ayaa saamaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay ka baxday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ay maamulkiisa gacanta ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Waxaana walaac weyn ka muujiyey dadweynaha reer Burco. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maanta wax ka weydiinay xaaladda cisbitaalka Burco iyo saameynta ay MSF ku yeelan karto dalka marka ay ka baxdo, ayaa waxa uu sheegay in hay-adan ay ku midoobeen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF aan dalka wax dhibaataa loogu geysan muddadii ay ka howlgalaysay. Sidoo kalena waxa uu wasiir Xagla Toosiye sheegay in Somaliland aanay wax nusqaana ku keeni doonin bixitaanka MSF, islamarkaasina ay kafaalo qaadan karto dhammaanba xarumaha caafimaadka ee dalkeeda.
Hay'adda MSF runtii waa hay-ad wax weyn ka qabatay cusbitaalka Burco, waan uga mahad celinaynaa. Sababahay u baxeen ma aha sababo aynu inagu lug ku leenahay. Somaliland intii ay joogeen wax amni darro ah oo la soo gudboonaatay haba yaraatee may jirin. Dhibaatooyin foolfool xun oo looga geystay Soomaaliya way jirtay. Waan wada xidhiidhnay, way baxeen, go-aanka iyaga iskale, waxayna ka baxeen dhammaanba meelaha dadka Soomaalidu joogaan, meelaha afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan bay ka baxeen dhibaatada loogu geystay meelaha aad sheegtay awgeed. Balse intii ay nala joogeen shaqada qabteen waanu uga mahad celinaynaa, waananu ka xunnahay dhibaatada kaga dhacday meelaha loogaga geystay ee kaliftay shaqadii wacnadii dadku u qabanayeen inay joojiyaan. Aad iyo aad bay umahadsanta. Annagu mas-uuliyiin baa naga saaran, waanu isku tashanay, waxaana naga go-an cisbitaalku sidii hawshiisa u socotay inay u socoto.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa imanaya wakhti magaalada Burco oo ay hay-adani ka baxday aan ilaa hadda maamulkeedii si rasmiya loo fadhiisin. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay xukuumadda Somaliland dadaal ugu jirtaa sidii ay u sugi lahayd rugaha caafimaadka ee dalka.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo xogayaha maamulka fulinta degmada Ceerigaabo oo uu weheliyo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmiya ula wareegay dhul ballaadhan oo loogu tabarucay qabuuraha magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wakiilka dhulkaasi Axmed Maahir, isagoo ka warbixinayana waxa uu yidhi. Waxaa iyaguna dhammaantood halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka fulinta degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay una mahad celiyey mu'adinkii bixiyey dhulkaasi Cali Axmed Dhiilood iyo Xuseen Jablibaax oo ka mid ah culimaa udiinka ka howlgala magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Axmed Weli, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV.
Akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xiriirta iyo mudanayaal iyo marweynba, daawadayaal, intaasi waxay looga wararka laga soo gaaray gudaha dalka, dalalka laga deriska iyo daclada adduunka intaba.